Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaasina ah hogaanka beelaha Direed, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu waramayey magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, gooreyntu waxuu baaq nabadeed ka diray colaadaha ka taagan Iimey, Raaso iyo Ceelafweyn, oo ku baaqay in beelaha walaalaha ee deegaanadaasi ku diriraya ay nabadda qaataan.
Waxaan ku baaqayaa, anoo ku hadlaya oo dhammaan ummadda magacooga aan matelo ee igu soo dooratay Addis Ababa ee Direed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan walaalahayaga dhibaatooyinka iyo dagaalku ka dhex socdo bilaha barakaysanee Ramadaan. Waxaan ku baaqayaa inay dhammaan dagaallada ka socda Iimey, dagaalka ka socda Raaso, dagaalka dirirta ka oogan Ceel Afweyn, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa, waxaan waxgaradka ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa dadka dhibtu dhex socota, waxaan ugu baaqayaa, waxaan xukuumadaha ku kala nool yihiin Itoobiya iyo Somaliland ugu baaqayaa, waxaan dhammaan ugu baaqayaa cid kastoo ay khusayso, waxaan ugu baaqayaa dagaalada in la joojiyo. Waxaan leeyahay, waxa weeye dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka Iimey ha la joojiyo, walaaluhu ha joojiyaan, ha ismaqlaan, ha isdhegaystaan. Bisha Ramadaan waa bishii laga qanimaysanayey. Waxa weeye ha magaranaysaa lagu noqdaan leh. Arrinta Ceel Afweyn oo runtii muddo badan arrin ka soo shaqeeyaan ahaa, way imkana fadhigaab dib uga bilaabantay, way salaadiin oo duqay badan ku maqan yihiin, way golaha wasiirada toddoba wasiir in ka sarreysaa ku maqan tahay. Waxaan ugu baaqayaa iyagana war in wada fadhiga golaha lagu soo noqdo, in nin walba ninkiisa qaldan qabto, kiisa fiicanna uu quweeyo. Arrintaa in loo hoos eego, ehelkaa hoos loo eego, oo ficil laba qof ay saryeen iyo arrintaa laga baxa baan ugu baaqayaa.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in la raaco tallaabooyinka caafimaad ay soo jeedinayaan dhakhaatiirtu, islamarkaasina taxadar badan la muujiyo.
Waxaa leeyahay coronaviruskan imka adduunkii aafeeyey, Ilahay waxaanu ka baryaynaa adduunka inuu ka qabto, innagana gaar ahaan inuu Ilaahay bay noo keenin baan ka baqaya, ayaan ka alla baraya, waan ka alla baraya. Waxaan ku boorinayaa hay-adaha iyo xukuumadahan ku lagu noolyahay sida Somaliland iyo Itoobiya iyo Soomaaliya, meesha doontaba haatee, iyo Kenya, Jabuuti, war ummadda Soomaaliyeed amarada qaata baan leh. War wasaaradda caafimaadka dhegaysta, war xukuumadda dhegaysta, war innagay muslimadeenna ceeb ku tahay. Waa kii nebigu xadiisku alayhi salam, waa kii nebigu yidhi, waxa weeyaan ninkii halkay ninkii dhibaata ku hesha wax la isqabadsiinayo ha ka bixin, kii ka maqanuna ha gelin, waa kii la yidhi. Waxaa laga sheekaynayaa hebla way ku badan tahay, waxa laga leeyahay hebla way ku badan tahay, waxa hebla lagu tahay. Dad muslimiin aan nahay, dad nadiif u dhashay baan nahay. Amarada aan qaadano, aan ilaalino, aan is ilaalino, aan is dhowrno, amarada xukuumadahana aan qaadano. Hawsha iyada ceeb bay nagu tahay inaan dadkan wada degana inagu ugu dhimasho badnaano oo nagu xanuun badnaana. Islaamnimadeenna ceeb ku tahay, soomaalinimadeenna ceeb ku tahay. Maanta alla bari baa laynooga baahan yahay. Ma aha maalintii laysku ururayey kala joogaa baa layna leeyahay, ma aha maalintii laysgaashaamaysan laysdilayey, alla bari baa laynaga doonaya.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.